Bismillahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dadkan dhegeysanaya, halkan waa idaacadda Himilo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xulka ciyaaraha oo hadaan oo kale maalin baad ka dhegeysataan idaacadda Himilo. Qodobada aad ku maqli doontaan maanta waxaa qayb ka noqonaya Heegan oo maaro weysa kooxda Gaadiidka kulanka galabta jira ee horyaalka Somali Premier League, Elman oo ah hogaamiyaasha horyaalka Somali Premier League oo galabta la ballansan, Dekada oo caraysan, maamulka kooxda Manchester United oo macalin Pochettino kulan gaara la qaatay, muxuu salka ku hayay kulankaasi? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Antoine Griezmann waxuu weerar ku qaaday ciyaartooyda kooxda Barca uu haatan uu ka tirsan yahay, Cristiano Ronaldo oo laga tabay horyaalka liigaha dalka Spain, goolalinta horyaalka Spain oo laga yaabay iyo qaabka ciyaartooyda ay u kala horeeyaan ayaan soo qaadan doonaa. Paul Pogbana waa uu soo laabanaya, xilliguu soo laabanaya waa la xaqiijiyey, goorma ayuu soo laabanaya, sidees ayay noqon doontaa safka kooxda Manchester United haddii uu Pogba soo laabto? Wax ka ogo 10-ka kooxood ee ugu badan ee soo gaara heerka semifinalka ee tartanka Champions League, koox walba inta jeer ay soo gaartay ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba warar ay ka mid yihiin Real Madrid oo xal u heshay Pogba, mustaqbalka Van Dijk, Arsenal ma usoo bixi doontaan Champions League, Chelsea oo xidig waa hadal kula jirtay iyo wararka suuqa kala iibsiga ayaan barnaamij kusoo qaadan doonaa. Hana ayaa soo saartay, anigoo Daariq ayaa idala socodsiinaya. Barnaamijka xulka ciyaaraha waxaan ku bilaabi doonaa ciyaaraha Soomaalida. Shalay garoonka Injeriso degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir waxaa ku wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee Heegan iyo Gaadiidka, waxayna ciyaarayeen kulamadooda toddobaad ee horyaalka Soomaaliya. Heegan ka hor kulanka Gaadiidka ay shalay wajahday 10 dhibcood ayay leedahay, halka kooxda Gaadiidka hor kulanka Heegan shalay ay la ciyaartay ay lahayd keliya 3 dhibcood. Marka ciyaartii shalay goolka waxaa la hormartay kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Heegan ayaa gabagabadii goolka barbardhac heshay. Marka Heegan shalay waxay iska fakisay fursad xitaa Horseed ay kaga sarmari kartid, waayo Horseed hadda waxay leedahay 12 dhibcood. Haddii Heegan shalay ay badan lahayd 13 dhibcood ay tagi lahayd, loolanka horyaalka ayay si fiican uga leed. Laakiin hadda shaki badana la gelinayaa inay u loolanto oo sanadkan ay aad ula dagaalanto kooxaha waaweyn horyaalka Somali Premier League oo hadda ay hogaanku hayso kooxda kubadda cagta Elman, jaalayaasha oo sanadkan si wacan u ciyaaraya. Marka ciyaartii shalay Heegan iyo Gaadiidka waxay kusoo ilaatay gool iyo gool. Heegan haddii xitaa macalinka laga bedelay weli wax isbedel ah ma uusan jiro. Heegan shalay waxay lumisay fursad ay kaga sarmeeri kartay kooxda Horseed oo 12 dhibcood lahayd, halka macalinka cusub ee kooxda Gaadiidka uu weli ku dhiban yahay inuu kooxda la gaaro guushiisa ugu horeysay ee horyaalka Soomaaliya Premier League mar tan iyo markii shaqada kooxdan loo dhiibay. Heegan 7 kulan ayay ciyaartay, waxay aroostay 11 dhibcood, 3 guul ayay gaartay, 2 bareejo gashay, 2 guul daraa ku dhacday, halka kooxda Gaadiidka oo shalay bareejo gashay iyadana 7 kulan ay horyaalka Soomaaliya ciyaartay ay heshay 4 dhibcood, hal guul iyo hal bareejo, 5 guul daraa ku dhacday kooxda Gaadiidka, waana kooxda kaalinta sagaalaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League fadhiso. Galabta kulan weyn oo xiiso badan ayaa jira garoonka Injeriso. Intaan kulankaasi aadin, kulamadii toddobaad ee horyaalka ayaa soo wada ilaaday, bal kala sarreyntan dadka la wadaago. Elman ayaa hogaanka horyaalka hayso, waxay ciyaartay 7 kulan, 17 dhibcood ayay leedahay. Kooxda kaalinta labaad fadhiso waa Muqdisho City Club, 7 kulan oo ciyaartay 14 dhibcood ayay leedahay. Dekada FC 7 kulan ay ciyaartay iyagana 14 dhibcood ayay leeyihiin. Horseed 12 dhibcood ayay leedahay, halka Heegan oo shalay bareejo gashay ay leedahay 11 dhibcood. Marka kooxaha shanta ay waaweyn saasay isku hayaan. Elmana hogaanka heys 17 dhibcood, MCC labaad 14 dhibcood, Dekada saddexaad 14 dhibcood, Horseed afraad 12 dhibcood, Heegan shanaad 11 dhibcood. Galabta kulan weyn oo xiiso badan ee jiro, waxauna kulankan u dhexeeya kooxda jaalayaasha Elman oo hogaanka horyaalka haysa iyo Dekada oo caraysan oo kulankii ugu dambeeyey 5-0 lagu soo xaaqay oo ay guuldaradaas kala soo kulmeen wiilasha Muqdisho City Club. Haddaba ciyaarta galabta ayaan eegi doonaa ka hor kulankaasi waxyaabaha laga qoray. Hogaamiyaasha horyaalka Somali Premier League ee Elman ayaa galabta waxay soo dhaweyn doonaan dhigooda Dekada FC oo caraysan kulankii ugu dambeeyay 5-0 looga soo adkaado Muqdisho City Club ay kala soo kulmeen ee guuldaradaas xanuunka badneed. Haddaba labadan kooxood ee Dekada iyo Elman Tan iyo 2013-kii waxay wada kulmeen 12 jeer. 12-kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay labadan kooxood horyaalka Soomaaliya ay ku kulmaan, lix jeer waxaa adkaatay kooxda Dekeda, afar jeer Elman ayaa adkaatay, halka laba jeer ay barbarax ku kala tageen. Marka rikoor ahaan waxaa la leeyahay Dekadii Elman waxaa guul badan tan iyo 2013-kii, Dekeda oo lix jeer guuleysatay, Elman afar jeer, labana bareejay galeen. Dekeda wax dhibaato oo dhaawac iyo ganax ma qabta kulan galabta, laakiin Elman waxay weyn doontaa ciyaaryahanka lambarka lixaad Sayga Ruushka Jamaal oo lambarka 22aad wata, Cumar Kata oo isna khadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Elman. Dhammaantooda Dekadii hor usoo mareen, weliba ciyaartooydii ee Dekada horyaalka kula soo guuleystay ay ahayn saddexdood. Kulankan way maqan yihin, laakiin Elman waxaa usoo laabanaya Maxamed Cusmaan Marshal iyo Bile Muxudiin Buraale. Haddaba ciyaartaasi qaybaha danba dhegeystayaashu siin doonaa saadaashooda kulanka weyn ee galabta horyaalka Soomaaliya la sugayo ee Dekada iyo weliba kooxda kubadda cagta Elman. Laakiin rikoor waxa rikoorka ama taariikhda waxay leedahay Elman iyo Dekada saddexdii sane ee ugu dambeeyey aada looga rikoor fiicnaa kooxda Dekada, weliba iyagoo horyaalka ku guuleystay sanad walba kooxda keliya ee Dekada garaaciisa Elman ay ahayd. Aan dib u laabano taariikh ahaan, sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka laba jeer is arkeen oo home iyo away ah labada kooxood ee MC waa Elman iyo kooxda kubadda cagta ee Dekada. Lugta koowaad waxay kusoo ilaatay 1-0, Dekada ku badisay. Lugta labaada la qabtay, Dekada 2-0 laga kiciyey, weliba Daadir Amiin ayaa bulsoon ka dhalanaya. Sanadkii 2018-ka laba jeer is arkeen home iyo away ah, lugna 1-0 Dekada ku badisay, lugta kalena Elman ayaa 3-0 ku badisay. Sanadkii 2017-ka laba jeer is arkeen, lugta koowaad Elman iyo Dekada 0-0 ay galeen, lugta labaadna Dekada 2-0 ku badisay. Sanadkii 2016-ka laba jeer is arkeen, lugna waxaa badisay, labada lugba Dekada badisay, lugna 1-0 ku badisay, lugna waxay ku badisay 3-0. Marka labadii sane ee ugu dambeeyey kooxda keliya ee Dekada garaaciisa Elman ay ahayd. Elman sanad ay ka duwantahay sanadihii lasoo dhaafay ayay ku jiraan, waa kooxda keliya ee unbeatenka ah dhammaan sagaalka koox marka Elman laga reebo oo 10 ku ah, dhammaantood guuldarooyinay arkeen. Waa koox ilaa haddaan laga adkaan kooxda kubadda cagta Elman. Galabta waa arki doonaa haddii taariikhdaas ama rikoorkaas lasoo gabagabeeyo. Elman iyo Dekada galabta garoonka Jeriso, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, kulamada sideedaad ayaana bilaabanaya horyaalka Soomaaliya Premier League. Falanqeynta qaybaha dambe ayay noo ahaanaysaa. Limaa Cabdi Warsame ayaa barnaamijka qaybi galaa. Ciyaaraha kale ayaan sii ambaqaadi doonaa barnaamijka. Dhanka suuqa kala iibsiga, waxyaabaha majaladaha ciyaaraha ay ka qorayaan, waxaa ii muuqanaya haatan ciyaaraanka la yiraahdo Manchester United inay hadda 160 milyan ay ku dooneyso laacibka la yihahdo Jack Grealish. Weliba waxaa kaloo jiro nin la yihahdo James Maddison. United-ka hadda Pogba oo usoo laabanaya, bal hadda Sports Mole waxay qoreysaa in United-ka ay dooneyso ciyaartoy fara badan oo ninkan uu qayb ka yahay.
Kooxda Manchester United ayaa hadda waxay dooneysaa 160 milyan inay ku qarash gareyso Jack Grealish oo ka tirsan kooxda Aston Villa iyo James Maddison oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Leicester. Kooxda United-ka ayaa waxay dooneysaa in ay xoojiso weerarkeeda kadib markii lasoo wareegtay Bruno Fernandes ee bishan January. Ayaa waxay dooneysaa inay labadan ciyaaryahan ay qayb uga dhigto. Macalin Ole Gunnar ayaa wuxuu doonayaa in uu xidigan laacibka ee kooxda Aston Villa u ciyaaro ahna kabtankooda inuu 70 milyan kula soo wareego, sida ay qoreyso Tasan oo ka faaloota sportska. Si kastaba ahaatee, James Maddison wuxuu ku doonayaa laacibkan inuu kusoo xerogeliyo adduun lacageeda dhan 90 milyan ay Manchester United ku dooneysa inay laacibkan kusoo xerogeliso. Laacibkan lagu magacaabo Grealish oo ka tirsan kooxda Aston Villa wuxuu ka qayb qaataa laleeyahay sagaal gool, asagoo caawiyey toddoba gool, 27 kulan oo kasoo muuqda kooxda Aston Villa inta haatan ay ciyaareyso xilli ciyaareedkan. Sidoo kale James Maddison oo ah ciyaaryahan khatar ah oo kooxda Leicester City weerarka ugu ciyaarana waxa uu dhaliyey taariikhdu sagaal gool ayuu dhaliyey, saddex kalena uu caawiyey 30 kulan oo kasoo muuqday xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Leicester tartamada oo dhan. Kooxda kubadda cagta United-ka oo haysto 20 horyaal wadanka Ingiriiska ayaa sidoo kale waxay dooneysaa weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Lyon, Moussa Dembele, waxayna dooneysaa in yacni ay kusoo kordhido kooxda United. Ayaa waxay dooneysaa in ay xoojiso weerarka kooxda, maadaama kooxda United-ka xilli sanadihii ugu dambeeyay iyo weliba xilli ciyaareedkan ay aad uga jajaban tahay.
Aad iyo aad.
Marka loo fiiriyo, waxayna doonayaan inay top fourka sanadkan kamid noqdaan, maadaama hadda suuqa uu xirmay xilli ciyaareedka lagu guda jiro haatan uu suuqa uu xiran yahay. Marka haatan uu furmi doono suuqa kala iibsiga bilaha soo socda ee June iyo July, June iyo July.
Ayaa laacibkan waxay doonaysaa United inay soo xirogeliso. Ciyaartoy dhowr ah ayaa jiro kooxda United-ka ay doonayso inay kusoo dabaaliso garoonka Old Trafford. Ma la dhihi karaa haddii James Maddison oo Aston Villa weerarka ugu ciyaaro, ahna ciyaaryahan aad loo raadinayo kooxaha qaaradda Yurub, United hadday hesho weerarkeeda wax badan iska bedeli doono?
Manchester hadda Anthony Martial oo kale qaab ciyaareed fiican kuma jiro. Jesse Lingard oo kale xitaa mustaqbalka shakiya la gelinaya. Suurtagal in safka qaybta weerarka ciyaar Manchester ay wax badan iska bedelaan. Hadda culeyska ugu badan ee Manchester haysto waa qaybta weerarka.
Weerarka.
Ha, hal Rashford ay meesha lasoo taagayin, weliba hadda ciyaaryahan kale oo da ay keeneen oo shaki badan la gelinayo. Manchester marar qaarkood hadda Ibrahimovic oo kale mar la keenay isagoo 35 jir ah, waa lagu moodmooday, yani waa lagu meel maray. Marka waxay u baahan tahay ciyaartoy da-yar oo mustaqbal leh, 5 sano ilaa 6 sano lagu qaraaban karo, oo horyaalkan Ingiriiskana waa ogtahay wuu ka adag yahay horyaalada kale. Hadda City oo kale weerarkooda fiican, Liverpool hadda hogaanka horyaalka hogaaminayso uga cadcad inay horyaalka guuleystana weerarkooda haddii Firmino, Mane iyo Saalax ay ka jiifto, Origi iyo waxaa joogaan iyo Lallana iyo rag kale oo lagu baxsan kara. Marka kooxda waa inay lahaataa ciyaartooy tayo leh oo dhanka weerarka ee goole laga filan karo. Hadda kulan oo waxaa jira oo goolo badan ay ku badisay Manchester United, John ninka la yidhaahdo Jones iyo difaacyada gool dhalinaya. Marka kooxda waa inay marka hore weerarkay ka dhisan tahay. Hadda The Sun waxay qoraysaa in shir ay yeesheen maamulka kooxda Manchester United iyo weliba macalinka la yihahdo Pochettino. Ninkan aada ugu fiicnaa Manchester United, laakiin Manchester ab dhismo ay u baahan in ciyaartooy badan la keeno. The Sun hadda waxay qoraysaa in Pochettino uu xalay kulan la yeeshay la taliyaha gudoomiye ku-xigeenka Manchester United Ed Woodward, ninka lagu magacaabo Neil Ashton. Waxay ka wada hadleen ama ay wada daabadeen marka hore ciyaar horyaalka heerka labaad ee Championshipka ka tirsan, waxayna la leeyahay waxaa dhex maray ciyaartaas, waxay dhex martay kooxda Leeds oo ka mid ah naadiyada loo saadaalinayay inay xil ciyaareedkan dambe usoo dalaci doonto horyaalka Premier League iyo koox la yiraahdo Brentford. Waxaana la leeyahay waxa ay u badan tahay inay ka wada hadleen arrinta ku aadan in United-ka ay heli leed macalin fiican sida isaga in lagu bedelo oo kale. Hadda ninkan la yiraahdo wuxuu ku jiraa Pochettino ragga ugu cadcad haddii Manchester macalinka iska bedelaysa ninka la qaadan kara, maadaama ninka hadda baalgamundo yahay oo laga soo ceriyey kooxda Tottenham oo Jose lagu bedelay. Marka waa laga yaabaa inuu booskan uu galo, maadaama hadda Premier Leaguean uu fahansan yahay oo uu kooxda Tottenham aa og tahay wax badan oo koox adag ka dhigay, ciyaartooy da-yarna suu keenay. Marka xalay shir qaateen, wadahadal ay qaateen. Waxaa la leeyahay marka tababaran hadda United ka hogaamiya Ole Gunnar Solskjaer waxaa saaran culays weyn oo ah inuu lumin doono shaqadiisa haddii isbeddel ku keeni waayo kooxda, maadaama hadda laba ciyaartooy la keenay, weeraruu dalbaday, laba ciyaartooy oo la keenay. Marka waxaa laga yaabaa inuu booskan bedelo. Marka Pochettino oo kale Manchester muxuu kusoo kordhi karaa?
Pochettino waa tababaro weyn, waa ninkii Tottenham gaarsiiyey finaalkii Champions League, inkastoo laga qaaday, kooxo badan oo soo garaacay, laakiin nasiib xumo haatan kooxda waa iska burisay markii guul darooyin fara badan kooxda ay la kulantay xilli ciyaareedkan. Sidoo kale wax badan oo kusoo kordhi karaa ninka, waa nin horyaalka Ingiriiska yaqaan, waa in kooxaha si fiican u yaqaanaa. Hata Jose waa aragtay, Tottenham hadda yacni dhib badan kuma qaadin, culeys fara badan, sababtoo horyaalku si fiican u yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Wararka qaar waxay sheegayaan in macalinkan Ole Gunnar in xilli ciyaareedkan hadduu kooxda afarta soo saari waayo, shaki ma laha inuu kooxda iskaga tegayo. Waxaana laga yaabaa wararka xanta hadda saa adii sheegaysidba inay wada hadlo ay kula jiraan Pochettino oo hadda baagmuuda England ku sugan, laakiin waxaaba shakiba ka taaganina laleeyahay, Daarqow, haddii xilli ciyaareedkan uu macalin Ole Gunnar United-ka afarta sare ama champion kusoo saari waayo, shaqadiisa inuu ku wey doono halkaas. Bruno Fernandes ayaa haatan lacaga waaliyo loogu keenay. Ighalo oo China ka imaaday oo haatan nin waayeel ahna aa la keenay. Waxaana sidoo kale ka maqan Rashfordna.
Ninkaas halkoo sano le waay. Hadduu halkaas sano fiicnaado le waa isa
Halkaasana ku muutin waaye, halkaasana waaye, waana amaah. Waxay rabaan inay booska Rashford geliyaan oo asagana dhaawac ku maqan. United marka waxaa la filayaa in xilli ciyaareedka soo socdo ay wax badan ka bedeli doonto suuqa iyo weliba dhanka tababarnimada ee macalinimada.
Nimankii Arsenalna fasaxay isaga jiraan iyo damaashaad. Waa niman kaalimaha 10aad wareegaya, haddana ma moodid inay culeys u saaran yihiin, waaba iska damaashaadayaan. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa fasaxooda labada toddobaad ah waqtiga qaboobaha waxay ku qaadanayaan baleeyahay Khaliijka.
Halkaas oo ay ku sameynayaan carbis iyo damaashaad. Xidigaha Gunners-ka ayaa fasax galay kadib ciyaartii barbaraha ama bareejada goolla-aanta ay la galay Burnley Februaayo 2deed, waxaana ay waqti firaaqa ah heleen inta ka horeyso maalinta Axadda oo ahayd Febraayo. Waxaa leeyahay maalinta Axadda marka waxay la balansiyiin kulanka soo aaday Newcastle United. Si lamid ah kooxaha kale ee Arsenal, waxaa leeyahay kooxaha kale ee Arsenal ee ka hor imaan doonto aad isugu diyaarinaya marka laga fiiriyo siday usoo damaasha tageen. Waa niman hadda kaalin 10aad wareegaya. Laacibka Arsenal, waa laacibiinta Arsenal ayaa fasaxooda ku tagay magaalada Dubai oo ay cimiladooda kulal ku qaateen, tababar kusoo qaateen. Laakiin barta kooxda ee Instagram-ka ayaa waxaa lasoo geliyey sawiro ciyaaryahanada oo ku jira xilli baashaal ah, oo xitaa qaarkood ay waqti habeen ah saxaraha lugeynayaan. Sidoo kale iyadoo waxaa leeyahay ninka la yihahdo Pierre Aubameyang iyo weliba Lacazette ayaa sawir soo jiidasho leh laga qaaday iyagoo fuula awr ama geela oo uu ku hogaaminayo qof Carab ah oo ay u badan tahay inay meel dalxiis ah oo ay joogeen. Marka tababaraha Arsenal Arteta iyo shaqaalihiisa tababarka ayaa iyaguna ku sugan Dubay oo ay ciyaaryahanada ku siinayaan tababar ay ugu diyaar garoobayaan kulanka Newcastle, taasoo ay rajeynayaan inay sare ugu kacaan kaalinta 10aad ee horyaalka Somalia Premier League oo hadda ay fadhiyaan. Gunners-ka waxay ku jiraan xilciyaareedka kii ugu xumaa, waxayna 13 kulan oo kaarsan ay u muuqataa in xisaabta ahaan aysan ka heli doonin tartamada Yurub, gaar ahaan 10 dhibcood oo nadiifa oo ay ka horeyso. Marka xitaa waxaa shakli geliya nimankan horta champion imaan karan.
Sax maya, waa adagta.
Culeys waa.
Culaas waay. Hadday Europa League inay kasoo qayb galaan koleyta Arsenal sanadka uma muuqato inay kasoo muuqan karto afarta koox ugu sareyso, waayo Chelsea aa joogto, Leicester City aan sahlin, Tottenham, Manchester United kaalin 10aad ku jirtaa. Europa League Arsenal ama weysaabal is leeyahay, laakiin fursad waxaa jirta, Daariqow, Champions League usoo bixi karto ah haddii ay ku guuleysato Europa League oo kooxa adag Sanadka macnaha.
Europa League inaad dheeshid ma ka horeyso horta. Europa League markaad dheeshid oo aad soo qaadid qootadii Manchester ay soo samey jirto oo kale oo xag laga soo galayo. Waa kaas inaad soo qaadid ku xirno in Europa League lasoo qaado.
Daariqo, war hadda soo dhaa wuxuu sheegayaa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wada hadalla la furtay Jeremy Boga, waa laacib ka ciyaar horyaalka dalka Talyaaniga. Xidigan wuxuu ka tirsan yahay koox waxaa iskale kooxda kubadda cagta Sassuolo oo uu xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 2018 iyo 2009-ka oo usoo ciyaaray si joogto ah, laakiin waxaa laleeyahay oo ku biiray si amaha kooxda Rennes iyo Granada iyo Birmingham City ayuu si amaha uga ciyaaraa, laakiin kooxdaas waxa oo ayaa iskale si macnaha waxay u leedahay si joogtaa laacibka iyadoo ka tirsan yahay. Laacibkan waa 23 jir. Waxaa laleeyahay wuxuu dhaliyey horyaalka Serie A, wuxuu ka dhaliyey 22 gool uu ka dhaliyey, caawinaadii dhalay marka la iskugu daraba. Waxaan si aad u xiisanaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Express ayaa waxay warinaysaa Frank Lampard inuu doonayo laacibkan u dhashay Ivory Coast oo yacni weerarka ka ciyaaro lacag dhan 12.7 milyan inuu ku keeno garoonka Stamford Bridge. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa haatan ciyaarihii ugu dambeeyey ee Premier League way ka jabneed, inkastoo kulamo fiican uu guul gaaray, haddana waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea laacibkan ayaa rabtaa inay la soo wareegto markuu haatan suuqa kala iibsiga uu furmo ee bisha soo socota ee fasax la geli doono June iyo July bilahaas.
Aad iyo aad, Libano, Barcelona waxay dalab ka gudbisay ninkii Real Madrid koobka Copa del Rey ka reebay ciyaartii 4-3-da ahayd, qaab ciyaareedkii uu soo bandhigay markii Barca Dembele dhaawiciis la xaqiijiyey, si lamid ah Suarez oo dhaawacan. Ninkaani dalab ka gudbisay. Ninkan waa nin Brazilian ah, wuxuu ka tirsan yahay kooxda Real Sociedad, waxaa lagu magacaabaa Willian Jose. Wuxuu qayb ka ahaa xidigihii dhexda ka jibiyey Real Madrid ciyaartii 4-3-da ay kaga reebeen tartanka Copa del Rey oo ay Barcelona bartilmaameed ka dhigatay ninkan, kadib markii bishii January ku fashilmeen weeryahanka Valencia inay soo qaataan ninka la yihahdo Rodrigo Moreno. Marka Barca waxay u bandhigtay Real Sociedad lacag gaaraysa 23 milyan lacagta euroga inay ku dooneyso Willian Jose. Sidoo kale ay xiiseynayaan kooxaha ninkan, waxaa sidoo kale xiiseynaya Manchester United, Tottenham, Newcastle United, West Ham. Laakiin madaxweyne Josep Bartomeu waxa uu helay xaqiiqda qiimaha saxda ee xidigan lagu heli karo oo ah 35 milyan oo lacagta yuroga. Marka Barca waxay haysataa saddex ciyaartooy oo keliya oo ka dheeli kara afka hore, waana Antoine Griezmann oo aan weli si buuxda ula qabsanin qaab ciyaareedka kooxda Barca. Sidoo kale waxaa ka mid ah Ansu Fati oo 17 jir ah, xilli ciyaareedkana la kowsaday kooxda koowaad ee Barca. Sidoo kale Messi waxaana adkaan doonta inay helaan bedelkiisa hadduu mid kale ama mid kale uu ku biiro liiska dhaawacyada. Marka saddexdan mid kamid hadduu dhaawacmo, culeysay ku noqonaysaa in Barca ay weeriyaana hesho. Marka xidigan ka baran ee Real Sociedad ka tirsan ee kulankii Real Madrid qaab ciyaareedka uu soo bandhigay iyo qiimaha durba lagu doonayay ninkan.
Waa sax waaye, Barcelona waxaa ka dhaawacan weeraryahankooda Suarez. Waxay doonaysaa suuqa aad waxay ugu raadinaysaa markii intooda xirmin weeraryahan ay ku bedesho Suarez, laakiin uma suurtagelin. Marka haddii waana ciyaaryahanka ay doonaysa hadda waa ciyaaryahan ka tirsan horyaalka Spain oo ka ciyaara.
Horyaalkan wuu fahansan yahay.
Waana fahansan yahay. Marka Barcelona wuu anfici lahaa haddii ay la soo wareegto, laakiin haatan waxba u tadhisaba hadda, yacni waxaaba soo laaban doono ka hor intuusan maca Suarez. Suarezna waa da hadda. Marka Barcelona waxay u baahan tahay wixii hadda ka dambeeyaba nooba dhammaystiran oo markii hadda Suarez lasoo wareegayso kale oo yacni 4-ta sano iyo 3 sano u ciyaari karto kooxda u ciyaari karo inay lasoo wareegto.
Hadda waxaa leeyahay arrintan waxay keentay in Barca ay suuq u gasho ciyaartooy weerar ah. Inkasta uu suuqa xiran yahay, haddana qaab farsameysan ayay ugu soo wareegi kartaa bisha gudaheed. Marka Barca waxay u baahan tahay weeriyahan, maadaama Suarez hataa wax badan uu joogay, midda kale dhaawac loo noqday, Dembele sida loo keen isagana aad ulama qabsanin. Marka kuley waa arki doonaa wixii kusoo kordhay, laakiin qiimaha lagu doonayo 35 milyan iyo ninkan oo mar dhow la arki ka waran?
Waa waxaana inay xantaha laga yaabaa oo maxaa saxaafaddu iska qorayaan wararka, waxaa jiro waxaana inay tahay, laakiin markii loo fiiriyo Barcelona ayaa 85 milyan wax kasoo gudbisay laacibka Everton garabka u ciyaarlo, ninka lagu magacaabo Carlson. Marka waaba la yaababa, boqolaan rabnaa ay dheheen. Marka ciyaartoyda hadda waxay iska noqotay yani lacag fara badan oo waaleen la iska sheego.
Laakiin ciyaaryahanka waxaa loo fiirinaa xirfadiisa kow, inuu da'yar yahay, ma yahay ciyaaryahan ilaa ay 6 sano 7 sano ku xamaalan kartid.
Marka warar hadda soo dhac wuxuu sheegayaa, Daarqo, deg deg ah, kooxda Liverpool waxay doonaysaa 84 milyan inay kusoo qaadato weeraryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Benfica oo lagu magacaabo Carlos Vinicius. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana la werinayaa macquul ahaanshaha ay kula soo wareegi karto laacibkan Benfica. Klopp ayaa wuxuu doonayaa, Daariqow, in Maxamed Saalax iyo Sadio Mane uu qeyb uga dhigo laacibkan heerka caalami, asagoo wacdar ka dhigayo horyaalka waddanka Portugiiska. Laacibkan ayaa waxaa xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray kulmo badan, asagoo labaatan iyo waana 24 jir, wuxuuna dhaliyey golal gaarayay 19 gool, halka uu caawiyey 12 kale, asagoo ciyaaray 86 daqiiqo uu ciyaaray bis. Markaas wuxa uu sameeyey inuu yacni dhaliyo 19 gool, 12 kalena oo caawiyo. Si kastaba United aan dhahay Liverpool iyo Benfica ayaa ka wada xaajoonayo laacibkan u dhashay waddanka Brazilka. Qandaraaska kooxda kula joogan wuxuu dhacayaa leeyahay 2024-ta kooxda Benfica. Waxayna leedahay Benfica haddii laacibkan la fasaxayo wax ka yar 84 milyan laguma fasaxayo. Kloppna wuxuu doonayaa oo hadda iyadoo laga yaaban yahay inuu Maxamed Saalax iyo Sadio Mane uu qayb uga dhigo laacibkan reer Brazil, Benficana weerarka uga ciyaaro, waana laacib aad u saameyn badan. Maxaa is leedahay haddii Liverpool ay laacibkan kusii darto?
Liverpool hadda safkooda oo kale, dhanka weerarka markaa fiiriyo oo kale, saddexdan Saalax, Mane iyo Firmino marka laga tago, bedelkooda way joogaan Origi, Lallana iyo Chamberlain. Haddana qadkooda sidoo kale jam waay, difaacooda kale waa iska fiican yahay. Marka Liverpool waa koox weerar ku dhisan. Haddana Klopp wuxuu fiirinayaa, maadaama uu hadda horyaalka kusii socdo inuu ku guuleysto, in kooxda awoodda hadda ay leedahay aysan kasoo hoos dhicin oo sidaas si ka daran ay sii noqoto. Wuxuu sidoo kale rajeynaya hadduu horyaalka ku guuleysto sida Guardiola oo kale inuu difaacdo, maadaama ninkan waqti badan ama uu horyaalkan ama Premier League uu ka shaqeynaya, kooxdan waqti badan ku qaadatay inuu dhiso ciyaartooy uu keeno. Marka habka hadduu kooxda u wado ma xuma, sidoo kale ciyaartooyda uu haysta ma xuma, inuu ciyaartooy kale keensadana waxa waaye falsafadaha ay macalimiinta ku loolamaan. Markaan fiirino Griezmann.
Wuxuu weerar maldahan ku qaaday ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barca. Antoine Griezmann wuxuu sheegay in markii uu ku guuleystay koobka adduunka 2018-ka uu colaad kala kulmay warbaahinta ee waqtigaas tabinaysay in ciyaaryahanada kooxda uu markii dambe ku biiray ee Barcelona ay ka xumaadeen kana xaasideen inuu ku guuleysto koobka adduunka xilli waddanka Spain uu meel hore uu ku haray. Marka Griezmann wuxuu leeyahay, war nimankan hadda saaxiibaday ah isku kooxnahay, marka koobka adduunka aan qaadayo Faransiiska aan kula guuleysanayo ma ku faraxsanin. Uu leeyahay. Xidigan waqtigaas wuxuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, wuxuuna hoos ka xariiqay in xaaskiisa aan xilligaas aysan joogin waddanka Spain, laakiin uu caddeynayo in haddii ay joogi lahayd ay dhibaato la kulmi lahayd. Waraysi uu bixiyey islamarkaana uu siiyey France Football waxa uu ku sheegay Griezmann in koobka adduunka uu dalkiisa u qaaday uu sababay inuu yeesho xaasidiin ka xun guulaha uu qarankiisa u horseeday, laakiin si cad ah uma cadeynin haddii ay ka mid ahaayeen ciyaartooyda kooxda Barcelona, laakiin Spain kusoo lifaaqay. Wuxuu yidhi waxay ka xaasideen koobka adduunka 2018-ka. Griezmann wuxuu dhinaca kale xusay in xaaskiisa aanan waqtigaasi joogin magaalada dhanka Spain ah. Dhinaca kale, shaqaalaha qaybta sharciga iyo maamulka la shaqeynaya Griezmann waxay dafireen inay wax wada hadal ah oo qarsoodaha ay la yeesheen wargeyska warkan qoray. Marka Griezmann wuxuu leeyahay warkan waxa uu kusoo beegmaya xilli Barcelona ay ku jirto xaalad adag iyo marxalado aan degnayn oo laga reebay laba tartan oo ay ku haminayeen guushooda kala ah Spain Super Cupka oo ah iyo kan Atletico Madrid ee kusoo karbaashtay ee wadanka Sacuudi Arabia, Copa del Rey oo Athletic Bilbao ay kasoo ciribtirtay bishii hore. Marka Antoine Griezmann waxa uu weli ku halgamayaa sida ula qabsan lahaa kooxda Barcelona oo ilaa hadda ula jaan qaadi kari la'yahay qaab ciyaareedkan ee xidigan ee horey kaga tirsanaa kooxda Athletic ee Barca ay keensatay. Waxaa inoo soo socda warar kale oo dhanka ciyaaraha, dhanka suuqa kala iibsiga. Sidoo kale waxaan soo wadnaa 10-ka kooxood ee Champions League heerka semifinalka ee ugu badan soo gaaray, koox walba inta jeer ay soo gaartay, kooxda adiga taageerta kuma jirta, waan soo qaadan doonaa iyo weliba warar kale oo suuqa kala iibsiga qaybka ah.
Geesiyaasha dalku.
Waa hagaag, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha idaacadda Himilo ee magaalada Muqdisho. Manchester United iyo weliba Chelsea waxaa isku haystaan laacibka la yihahdo Sancho, iyadoo Manchester ay kalsooni weyn ku qabto.
Masan Daarqow, kooxda Manchester United ayaa kalsooni wax ku qabtaa inay ku garaaci karto Sancho kooxda kubadda cagta Chelsea, iyadoo bixinayso adduun lacagada dhan 120 milyan. Kooxda United-ka ayaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro laacibkan, hase haashee waxay tartan adag kala kulmaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo iyadana laacibkan doonayso. Xidigan waa 19 jir ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Dortmund Borussia, waxaana Chelsea ay doonaysaa in ay laacibkan keento Stamford Bridge, halka United ay doonayso inay Old Trafford keento laacibkan. Wararka ka imaanayo England ayaa waxay sheegayaan in ay doonayo kooxda Man United ay doonayso in ay Romelu Lukaku, Alexis Sanchez oo kooxda ka maqan, inay laacibkan bedel u dhigto United, maadaama aysan haysan weeraryahan da'yar oo aad u dhammaystiran oo ka caawiya kooxda inay guul gaarto. Rashford iyo waxa uu joogo Martial oo iyaka marka qaar ay ka wararto, maadaama uu Rashford maqan yahay. Wargeyska The Mirror ee kasoo baxo England ayaa wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah kooxda kubadda cagta ee Borussia inay lacagahan waalida ah ay qaadato, maadaama kooxdan ay aad suuqa uga ganacsato oo waxaa jiro ciyaartooy ay soo saarto haddana lacag waali ku qaadato. Laacibkan u dhashay England ee Sancho ayaa United-ka waxa ay doonaysaa 120 milyan inay miiska u saarto kooxda Borussia, waxayna laacibkan doonaysaa garoonka Old Trafford inay kusoo xerogeliso lacagtaas intaas la eg. Sanchez aan dhehe Sancho ayaa u ciyaaray kooxda Manchester City 2017-da, laakiin Borussia waa ka faa'iiday 8 milyan keliya ayay kala baxday. Waxa uuna dhaliyey 29 gool, halka uu caawiyey 40 kale 84-tiisa kulan ee ugu horreysay kooxda kubadda cagta. Marka aad u faa'iiday 8 milyan ay kooxda City ay ka siiday. Waa u ciyaaray, way laacibkan way mataqaanaa kooxda ku biirisay. 84-tii kulan ugu horreysay oo kooxda u ciyaaray waxaa leeyahay 29 gool ayuu shabaqa ka hubsaday, waxaana loo diiwaan geliyay inuu caawiyo 40 kale. Laacibkan waa aad u da' yar yahay, waa 29 jir. Hadda xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay soddon iyo wuxuu ka qayb qaatay laba gool, 29 waa dhaliyey, halka uu caawiyey 12 kale. Xilli ciyaareedkan Xilli ciyaareedkii, macnaa xilli ciyaareedkii dhamaado waaye, laakiin haatan xilli ciyaareedka socda waxaa leeyahay laacibkan wuxuu dhaliyey xilli ciyaareedkii dhammaaday ee hadda laga soo gudbay 2019, 2020, 2018, 2018, 2019, wuxuu dhaliyey 29 gool uu dhaliyey, 30 gool oo uu ka qayb qaatay. Laakiin waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan haatan socdo 12 gool uu dhaliyey, halka uu caawiyay 14 gool, waana 19 jir ka ciyaaro garab Bundesliga horyaalka wadanka Jarmalka. Manchester United kalsooni ay ku qabtaa, Chelsea waxay leedahay ma daynino. Taariikhdu ma la is dhihi karaa United-ka oo 120 milyan lacabka ku doonayso xilka xidigan oo dhashay xulka England, maadaama uu kana soo jeedo Ingiriiska, Borussia haatan ku raaxaysanayo, waa laga yaabaa inuu kusoo biiro kooxda United haddii mushaar waaliyo loo ballan qaado.
Aad iyo aad, inkastoo loolanka kooxda kula jirtay Chelsea iyagana wax laga filan karo. Lampard oo kale wuxuu u baahan yahay ciyaartooy fara badan in kooxda loo dhiso. Waxaase laga yaabaa in maamulka kooxda Chelsea iyagana ay lacag waali u adeegsadaan. Sidoo kale maadaama Manchester hadda isbedel weyn dhanka macalinkan ay dooneyso, waxaa laga yaabaa in macalinka imaanaya isagana oo dooqyo kala keensado, fursadaas looga faa'iideysto. Laakiin Manchester hadda waxayba noqotay koox ciyaaryahan walba dooneyso. Meel walba way ku jirtaa, waxay ka raadinaysaa. Marka waa arki doonaa sida uu noqdo. Waxaase la ogyahay ninka u qaabilsan dhanka suuqa Manchester inuu aad u adag yahay oo si fudud wax ku keeni karin meesha. Wakiilka ee Inter Milan waa laga yaaban yahay. Kooxda wuxuu ku dhisay deenu ku dhisay, yacni ciyaaryahan aan la soo gadayn.
Ama
Amaahle bis. Waxaa ka mid ah Ashley Young la keenay, Lukaku waa la keenay, Manchester waa laga soo, xitaa Eriksen aa jooga meesha. Marka waxaa la leeyahay ninka oo u qaabilsan wakiilka suuqa dhanka Inter Milan nin noocee waa ciyaaryahanada waaweyn meesha uu keenay. Weliba waa la ogaa comebackii toddobaadkan ay ku sameeyeen kooxda AC Milan oo dad badan ay isqabeen in AC Milan sidaa ay ku badiso. Haddana Falsafadii Antonio Conte waa ay guuleysatay.
Waa la yaaba.
Victor Moses meesha joogo, Ashley Young joogo, Eriksen joogo, Sanchez joogo, Lukaku joogo. War meesha waxaa lasugu keenay ciyaartooydii Premier League ku fahansanaa dhan isugu keenay. Weliba Talyaaniga waxaa ogtahay in ciyaartooy aan loo fiirinin. Hadda Ingiriiska oo kale waxay raadiyaan 17 jir, 19 jir, 20 jir, 21 jir ala raadina. Waxaa ka 30 jir lagama deerinayo.
Daarqow, horyaalka Talyaaniga wuxuu ahaa jiray awalkii hore horyaalka ugu shidan adduunka.
Aad iyo aad.
Intuusan Premier League uusan kala kicin.
Premier League oo Kala kicina.
Marka sababaha waxaa laleeyahay horyaalka Talyaaniga kooxaha waxay keensadaan ciyaartoy waaweyn si loo daawado oo mataqaana ay u helaan yani in horyaalka la daawado. Hadda Ronaldo kale ay la wareegeen, Ibrahimovic waa joogaa.
Dib u
Ciyaartoyda duqda ah ayaa meesha la geena. Marka horyaalka waxaa la rabaa yararka waa laga ilaalinaa. Talyaaniga halka Ingiriiska, Isbaan yaryar ay raadinayaan, ciyaartoy da'yar ayaa ku xila waaweynka la wareegayaan, waana ku qaraabanayaan. Marka horyaalka waxaa la doonayaa in yacni hadda Ronaldo kale markuu ku biro Juventus waxay yeelatay daawadayaal aad u badan iyo dad daawado. Caawa Manchester Juve ma ciyaara, awal isma wadi jirin.
Ronaldo loo daawanaa.
Ronaldo loo daawan, Ronaldo dadka taageeri jirin. Marka ciyaartoyda marka saas waaye. Marka aad Talyaaniga waa caqli badan yahay. Interna waa dareemaysaa ciyaartoy badan ay amaah ku keensadeen.
Waayahay, gabagabada aan kusii siqeynaa. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee hadda ee suuqa laga qorayo waan soo ka koobi doonaa. Asxaabtu wayna soo wacayaan oo kulanka weyn ee galabta 1 iyo 2 dhegeystayaasha aan ka gaarin aan siin doonaa. Taleefonka liban naga soo wacayaan.
Lambarka ay naga soo wici doonaan waa
Lambarka ay naga soo wici doontaan idaacadda Premier League Soomaaliya ayaan falanqeynaynaa 1 iyo 2 saadaashina kulanka hogaamiyaasha horyaalka Soomaaliya Premier League, Elman iyo Dekada ayaa iswajahaya. Bal maxaa la filan karaa? Balse dhankii markaan fiirino kooxaha waaweyn ee Yurub aan soo qaadan doonaa. Marka la fiiriyo heerka semifinalka ee Champions League inta jir ay soo gaareen, kooxda koowaad yay kula tahay kooxda ugu badan ee semifinalka soo gaarto tartanka qaaradda Yurub Champions League?
Waxay ila tahay Bayern Munich.
Waa soo dhaweysa. Labaad waa kooxda ugu badan waa kooxda Real Madrid, waxay soo gaartay 29 jeer, 29 jeer. Kooxda labaad waa Bayern Munich, 19 ay soo gaartay. Kooxda saddexaad waa Barcelona, 17 jeer ayay semifinalka Champions League soo gaartay. AC Milan waa kooxda afraad, 13 jeer. Kooxda shanaad waa Manchester United, 12 jeer. Kooxda lixaad waa UEFA, 12 jeer. Kooxda toddobaad waa Liverpool, 11 jeer. Kooxda saddexaad waa Ajax Amsterdam oo 9 jeer ah. Kooxda sagaalaad waa Benfica, 8 jeer. Inter Milan waa 8 jeer. Marka kooxaha ugu badan ee top 10-ka ama 10-ka: Real Madrid, Bayern, Barcelona, AC Milan, Manchester United, Juventus, Liverpool, Ajax, Benfica iyo Inter.
Daarqow, Saxanta haddii aan fiirno hal mar suuqa aan dul marno, waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta iyo kooxda Manchester United ayaa waxay 160 milyan ku dooneysaa xidigaha Jack Grealish iyo Maddison oo ka tirsan kooxda Leicester City, The Sun ay qoreyso. Sidoo kale waxaa leeyahay Man United iyo Chelsea ayaa ku dagaalamaya Sancho, iyagoo kooxda kubadda cagta labada koox Ingiriiska ka dhisan ay doonayaan laacibka inay horyaalka England kusoo dabaaliyaan. United ayaa u dhawaa leeyahay, Damar ayaa saas qoreyso. Waxaa leeyahay kooxda Liverpool ayaa yacni waxay diyaarinaysaa in ay lacag gaarayso 150, aan dhahay 28 jirka Virgil van Dijk inay u kordhiso yacni lacagaha uu ka qaato Anfield si usii joogo, maadaama laacibka uu laacib weyn. Kooxda Manchester United ayaa la xiiseynayso laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta Lyon oo 23 jir ah, waa Moussa Dembele, waxayna dooneysaa inay horyaalka Manchester United ay kusoo dabaaliso. Waxaa sidaas qoreyso majalada sportiga Manchester News Evening ayaa qoreyso. Tottenham ayaa iyadana diyaarinayso in 40 milyan kula soo wareegto laacibka daafaca uga ciyaar kooxda Bournemouth ee lagu magacaabo Ake ayay dooneysaa inay kusoo qaato, sida Express ay qoreyso. Chelsea ayaa waxaa la warinayaa in iyadana dooneyso laacib yacni laacib kasoo jeeda Holland oo ay ku dooneyso lacag dhan 15 milyan, sida ay qoreyso Tasan. Napoli ayaa waxay sidoo kale dooneysaa Belgiumka laacib u ciyaaro oo striker ah oo soddon iyo ay ku dooneysa lacag dhan 32 milyan. Ugu dambeyntiina kooxaha kubadda cagta ee Manchester United, Arsenal iyo Chelsea ayaa waxay wada raadinayaan laacib u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Lyon, waa Dembele ninka la yiraahdo ay wada raadinayaan. Taariikh.
Waa hagaag, waqtigaa naga dhacay. Guud ahaan barnaamijka xulka ciyaaraha ee Radio Himila halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Galabta horyaalka Soomaaliya Premier League dib u xusuuso, Dekada iyo Elman ayaa ciyaari doona, iyadoo hogaanka horyaalka uu qasmi doono haddii ay Dekada badis, haddii Elman badisana sanad Elman ay kala kacsanta ayay noqon doonaan. Natiijooyinka iyo wixii rikoora kusoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Liibaan iyo Daariq soo saaristii hanaha, sidaasi nabadgelyo.